Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoraallo la xiriira miisaaniyadda sanadda 2014-ka, iyagoo dhinaca kalena ka dooday arrimaha ammaanka, howlgallada iyo weliba maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ahaa kala fadhigii afraad fadhigiisa koowaad, uuna shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa mudanayaasha baarlamaanka loogu qeybiyey miisaaniyadda ee dowladda sannadda 2014-ka ay ku shaqaynayso, taasoo horay golaha wasiiradu u ansixiyeen. Waxaana sidoo kale ay xildhibaanadu dood kulul ka yeesheen arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka uu marayo, sida howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, oo xildhibaanadu qaar ay sheegeen inaysan jirin qorshe ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay howlgalladaasi, iyadoona si gaara ay xildhibaanadu ay dhaliilo badan kaga soo jeediyeen arrimaha la xidhiidha ammaanka, maamul samaynta gobollada dalka iyo weliba qodobo kale oo ay sheegeen inay xukuumaddu ku guuldaraysatay.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in si dhaba looga hadlo laguna daro ajandaha howlgallada dalka ka socda. Ma yihiin kuwa shacabka Soomaaliyeed u adeegaya? Ma yihiin kuwa dariiqii saxdaa waafaqsan? Ma yihiin kuwa horumar iyo nidaam keenaya? Waxaa loo baahanyaa, baarlamaankii baynu nahay, wax haba yaraatee mas-uuliyiin dowladeed ah oo ka qayb qaadanaya hawshaasi ma jiraan, guda iyo dibadba. Kuwaa sidii ayagoo ajaaniba inta halka dayuurad ka qaaday bay 2 saacadood Xudur soo joogeen, habeen joogi waaye, saacada joogi waaye. Dalka Soomaaliya howlgal baa ka socda, dowlad, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo cid walibana waa ay ka maqan tahay. Howlgalkaasi ma yahay howlgal u adeegaya shacabka Soomaaliyeed mise AMISOM howlo u gaara oo iyadu keeda bay qabsanaysaa? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Amni waddankan amni xumadiisa aaday u badantahay, amni kama jiro. Amnigaas waxaa weeye in laga hadlo. Weli waxaan soo jeedin lahaa qodobkaas iyo howlgalka mataqaana hadda ka socda gobollada in mataqaana waxa weye loo sameeyo ajendooyin oo baarlamaanka lagu soo daro iyaan aad u jeclaan lahaa si mataqaana xildhibaan uga hadlaan, waayo meelaha hadda la xoreeyey, tii ugu dambaysa qoryaheeda la xoreeyey, dadkooda halkaaday ku dhammaanayaan. Qorshe looma dejinin, luskuma raacin. Waxa weye dagaal baa la geliyey dadkii, ciidankii mataqaana laftirkiis ma hawaysan. Meeshii la xoreeyey nabadgelyo darro iyo amni xumo ayaa ka jirta.
Gudoomiye, waxaa aad loogu tumanayaa qodobkii lagu heshiiyey ee sharciga ahaa oo awood qaybsiga dalka. Cadaalad darro baahsan ayaa waddanka ka jirta, min gudaha ilaa iyo dibadda. Looma silna. Markaa fiirisid maamulka dowladda, agaasimayaasha guud kuma dhisna. Wax ku dhisan awood qaybsiga waxaa ka jiro baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Wax allaala wixii ka soo haray kulli waxay noqotay jaantaar ogaan.
Ciidamada AMISOM mandate ay leeyihiin oo aan ognahay annaga ma jirto ilaa iyo hadda. Waxaan rabnaa mandate ciidamada AMISOM in baarlamaanka la keeno. Ciidamada safka hore waabaa baarlamaanka uu diiday, goor lagu soo daray iyo baarlamaan la keenay oo lagu ansixiyey ma naqaano. Haddii ay soo galeen heshiisyada lala soo galeen ma naqaano. Waxaan rabnaa baarlamaanka ma inaan iska fadhino oo mushaar qaadanno, markuu sessionku dhammaado naloo xir maan u fadhino, mase inaan waddanka arrimihiisa masiiriga ah aan tala ka keenno, go'aan ka gaarna u fadhinaa?
Gabagabadii kulankani oo uu soo xireeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tirinta qodobadii la soo jeediyey kadib sheegay in qodobada ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanku ay sii socon doonaan ka doodistooda kulamada soo socda.
Waxaan wadaynaa marka su-aalaadka berito haddii aan la yidhaahdo wasiirka maaliyadda markuu ka baxo qadaan dalbaynaa, waa joogaynaa. Su-aalaadkan muhiim waa, xildhibaanka wuxuu uu tabanaya inuu sheego. Marka berito qadada halkan keenana waa sii wadaynaa haddii aan la yidhaahdo. Isku raacsana.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.